Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, ayaa maanta deeq daawooyin ah soo gaadhsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Wasiir ku-xigeenka ayaa hoosta ka xariiqay inka wasaaradda caafimaad ahaan dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii dhakhtarka guud ee magaalada Boorama ay uga haqabtiri lahaayeen dhinaca daawooyinka. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey adeeg caafimaad oo bilaasha oo wasaaradda caafimaadku ka wado degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Sidaa awgeed, annagoo wasaaraddu dadaal badan ay ku jirtaa ayay qayb ka tahay. Dadaalka koowaad waxaan rabnaa marka inaan soo dadaalay inaan intan ka keenno daawooyinkan. Waxaa noogu xigi doona, insha Allah, dhowaan inaan bilaabi doono qaybtii umulisooyinka iyo hooyada oo aan rabno inaan iyadana bilowno, oo aan iyadana xagga Hargeysa ka keenno haddii aan la yidhaha dhowaan. Waxaanan filaya in Nofembar 1deeda qorshe hadda uu yahay inaan bilowno. Waxaa ka socda iyadana hawl ballaaran oo dadka lagu daaweynayo, daaweynayo dhakhaatiirtiiba joogaan iyo daawadiiba oo lagu daaweynayo lacag la-aan, sidii bulshada miyiga ayaana awoodi karin inay iska bixiyaan. Maxay ahayd dhakhaatiirtii waqtiga nolosha qaali noqotay iyo daawadiiba oo magaalada jooga, si aan ugu geyno meelahay degan yihiin, inaan ugu geyno halkaa Bakina ay maanta ka socoto.
Waxaa deeqdani ka guddoomay ugana mahad celiyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland agaasimaha guud ee cusbitaalka Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye.
Oo runtii xaalada aan ku jirno iyo si walba markaad u eegto isbitaalku aada ugu baahan yahay, oo maanta wuxuu nala joogo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Xasan Daahir Dhambiil, oo runtii dawadaana isagu maanta hay'adaha iyo wasaaradda wixii ka soo ururiyo meelaha oo nooga keenay, oo si aan ugaga qayb qaadano wax kasta oo emergency oo nagu yimaada, ama xanuun ha noqoto ama problem kale ha noqoto dabeeciya, at least wixii waa inay waxuuna yaalaan. Waqtigana si aad ogtihiin waxoogaa dee gaabo aan saboorka isbitaalku iska yaryahay, oo kuley baahidooda ay fara badan tahay iyay kusoo beegmaysaa.
Deeqdani daawooyinka ee uu maanta soo gaadhsiiyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa kusoo beegmaysa xilli xaaladda walaaneed ay ka jirto cisbitaalka magaalada Boorama. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.